Halkan waa Tilmaan TV, qaad qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada, waraysyada. Haddana waa waraysi qaybtii labaad. Axmed Cabdi Oday Dhibane, baabuurkiisii kooxda Jibriga ee Jigjiga ay xoog ku haystaan, isaga oo keenay dhammaanba sharciyadii looga baahnaa ee baabuurka lahaanshihiisa. Haddana aan dhegeysano waraysiga qaybtii labaad.
Laakiin dad kaliya mas'uul ka yihiin, aniga dadku keligii maaha, dad kale iga tabar daran.
Sax, waa runtaa.
Anuu maxkamadaha Ethiopian iskaga celin nimankan. Dukumentigaygu anaa dukumentiga maxkamadahan ka shaqeeya, miisaankiisu anaa og inuu dhinacayga u rajaxan yahay, u buuxo. Waktiguna dhib male, laakiin inay dadkooda wax u qabtaan, dadkooda nimanka jibriga ka dhiciyaan. Labada bakhaareen arkay, midna Wajaale ku yaallo, midna Jigjiga ku yaallo, ee ay u bixiyeen nimanka jibrigu Las Vegas 1 iyo Las Vegas 2, ee alaabtii Turki laga keenay iyo tii Dubay laga keenay iyo tii China laga keenay ay ka buuxaan, ee 50-ka ruux ku jirta qaylada ka yeedhi suuqa xoolaha aad moodi ee la boobahayo, ha tagaan wax ka qabtaan dadka.
Aha,
Aniga ugu yaraan 10 qof baa oo kala duwan baa ila soo aan ama aan is aragnay ama war keenay ama ii timid. Qof walba wuxuu yidhi hebel baanu kuu geyn oo lacagta kaa qaadi ood u geyn, hebel baa soo dhameeya, nin reer Garbaa soo dhameeya, nin reer halkaasaa soo dhameeya, annagaa kutusayna, ma lacag ma bixinaysaa?
bal ka war.
Waa waxay ku soo dhici waayey caqliga. Wartahaade meesha gaarigii baan dib, waayo waxay dadku leeyihiin gaariga marka lagaa qabsado dib baa loo iibsadaa. Noomaanu qorin me waxay dhaheen maqaliiti baa idin soo dirtay. Haa, waxay dhaheen waa beenaalayaal. Hadalka oo fiirsa hadda, weligay ma arag xafiis dowladeed oo xafiis dowladeed oo kale oo isku dowlad yihiin waa beenaalayaal ku leh.
Haye, oo beenaynaya. Haa, wada shaqayn baa jirin meesha.
Waa beenaalayaal bay yidhahdeen nimanka idin soo diray. Masaas ahaa? Waxaan idhi hadday iyagu sidaa yihiin bal sheegtee, xafiiska gaadiidka ee degmada Addis Ababa ee gaadiidka ee waraaqahan oo dhan bixiyey ee orijinaalka annaga hayna idinle, ee waraaqihii wasaaradda finansiga orijinaalkoodii annaga hayna idinle, ayagu maxay yihiin?
Right, haye.
Iyaguna waraaqahay koobiyeyaan bay yidhahdeen. Hadalka office, they duplicate documents buu yidhi.
Marka waa dadaan wada shaqaynayninba oo nin walba wuxuu raba samaynayo sida u muuqato.
Marka markii xafiiskii dowladda oo xafiiskii dowladda beenaala kula aanu aragnay,
Right.
waxaan markaa isnidhi dee ma North Korean joognaa jiraan.
Ku soo celi Axmedow, codkaaga wuu yara go'ay. Markii aad aragteen xafiiskii dowladda oo xafiis kale waa beenalayaal leh, maxaad go'aan qaadateen markaas?
Aad iyo aad baan u yaabnay. Dee waxaan isnidhi niyo meeshaan joognay ma North Korea
Right, sax,
say ku dhici kartaa xafiisku at least xafiisku inuu xafiiska shaabadiisa ixtiraamo, oo anagu ila dad shacbaan nahay, markaan hor fadhino si akhlaaq loogu u dhaqmaan, oo xafiisku xafiiska kale maaragtay qiimeeyo, oo wuxuu ila waa isku system, systemka kale qiimeeyo, oo aan gaf xafiiskii dowladda kale hortanada loogu gafin baanu ka sugayna. Waa wax dabiici qofku filanayo.
waa runta. Haa,
Marka
codkaaga go'aya codka.
haddii labadii nin ee markaa maxaa la yidhahdaa meesha dee labada xafiis ee waraaqaha loo kala qaadahayeyba ee xukuumadda ka socday ay beenaal iyo beenaal isku dheheen,
Aha,
dee argagax waan yaabnay. Almuhim, waxaan u sheegay inaan Addis Ababa arrintan unu joogo, gaadhigayga haddii ay sharci iyo sharci darraba hadday sii daynayaan hadda ii sii daayaan, hadday qaadanayaanna hadda warqad ay qoraan inuu gaadhiga sharci darro yahay ay qaadanayaan. Sababtuna markaan saa ulahaa waxay ahayd inaan maxkamadaha ku dacweeyaan rabay.
aha, sax,
Warqaday qoraan iyagu jawaabtooda, intaan jawaabtooda haa iyo maya waxay rabtaa ha ahaato, marka jawaabtooda inaan intaan qaado aan la tago maxkamadaha waddanka oo Addis Ababa ka bilaabay qorshaysnayd.
gartay. Haye,
Ninkii wuxuu yidhi kaajaan inuu aqaanaaye dukumentiga intaa dhaneen hayo horta waa ku dhici waaye kolley ilaa hadda ku dhici laayihiin in la yidhaha gaadhiga waanu qaadani. Waxaa intaa dheer oo aan ka booday ninkii iyo naagtii gaadhiga lahaa oo degan guriga safaaradda Hindiya irinta ku xigta degan ayaan shan bog oo hor leh oo dukumenti ah ka soo qaaday, iyagiina way isoo raaceen.
haye. Marka waxaad geysay miyaa Jibrigii?
Dadkii aan gaadhiga ka iibsaday baan jibriga komishinkiisa u sarreeya u geeyey
Right, haye, oo caddaynaya.
oo shan bog oo Oo caddaynaya shan bog oo dukumenti horena wada. Shantaa bog ee hortale waxaa ku qoran ayagu ninkii ka iibsadeen magaciisii 24 sannadood ka hor.
Gartay, haye.
Waxay yidhaahdeen 24 sano ka hor waanu ninka magacaale gaadhigaa ka iibsanay, warqadii lagu kala iibsaday waaka, isaga kii ka horreeyey lahaana wakaas, gaadhigana saddexdaa qof baa weligiiba yeelatay oo 24 sano anaga haysanay.
Marka waa waxa la yaabla runtii arrintan. Kiiskan waa kiis aad maaragtay complicated u ah oo ay muxuu ahaa koox jibriga ay go'aansadeen inay dhacaan xoolahaagii. Marka halkaa markay marayso xaggee marka hadda xaaladdu halka hadda xaggee wax marayaan marka?
Halkaasayba hadda maraysaa. Aniguna sidaasaan maalinta ugu sheegay, waxaan ku yidhi gaadhigan 3 bilood ka hor baan iibsaday, 4 bilood ka hor baan iibsaday, labadan qof baan ka iibsaday ee wax alla wixii su'aala ee gaadhiga ku saabsan labadan qof weydiiya.
Sax. Right, haye.
Ninkii aan kulahaa maalinta hore sanku naga galay oo halkaa joogay oo nimanka Jigjiga inay isku xidhan ay ka muuqatay, wuxuu isku dayey inuu anigii reerkii aan gaadhiga ka gatay inuuna kala fogeeyo oo yidhi isagaan ula dhilgaraynaya dhinac uga istaaga.
Right, haye.
Waayo iyagu waa axmaara isleeyihiin, way isdhaqan garanayaan sida ka muuqatay, way is ixtiraam garanayaan, madaxay isu gundhinayaan markay soo galayaan, qaabkay isu salaamayaan, waa dad ku dhaqana.
Sax.
Anigu waxaan ahaa outnowed camal oo kale, qof oo dee meel kale ka yimid, ka dhaqan duwan, ka luqa duwan, wixiisu in la dhacay malaashu loo bartay.
Sax.
Marka aad buu wuxuu isugu dayey inuu aniga iyagina kala fogeeyo.
Waa kan jibriga joogay ee Addis Ababa.
Addis Ababa nin jibriga jooga oo aan guddoomiyaha ahayn, laakiin guddida sharciga markaa ka mida weeye. Aad iyo aad buu maaragtay noo xumeeyey sida ka muuqatay. Okay, maalintan qaliidka ay noo diraysay leedahay kac warqadda idin qorena ka soo qaatana, markaan u tagnay, anigu markaan saa kaminka uga galay, aniga nin macallin ahoo carruurtayda internet online wax uga dhigi jiray oo reer Addis Ababa, wuxuu ka bilaabay hadalka: "War qofkan maxaad noogu keentay?"
Aduu kuleeyahay maxaad noogu keentay?
Anigu leeyahay.
Hada.
Waan fahmay, isagoon la ii turjumin baan ku yidhi maanuu leeyahay maxaad u timid? Haa, waxaan ku yidhi dhib ma laha. Ninkii marka meesha haystay baan la hadlay.
Waxaan u imid xoolahaygii baad ku haysatiin, xaaraan ku haysatiin.
Waaban kuu soo wadaa. Ninkii meesha haystay baan la hadlay, isaga lama hadlin, uma jawaabin, laakiin sidaa waan idhi.
Aha.
Waxaan ku yidhi maanigaad leedahay maxaad u timid? Haye baan ku yidhi. Haddaba ninkii meesha haystay baan la hadlay, waxaan ku yidhi waxaan kaa doonayaa haddaad dukumentigayga disproof garayn karto oo inuu been yahay aad caddayn karto, soo caddee.
Aha.
Wuxuu igu yidhi iska tag, wiigan iyo wiiga kalena. Marka hadda isniintiina waan wacay, daraad ahayd, isbuucii horena jamcadii baan wacay, labadiiba waxay leeyihiin wax la yidhahda gananow, weli weli
Weli weli.
weli. Sida aan u fahmayna waxaa lagu dhicilaayahay in warqadda Jigjiga la ayido, laakiin hadday fursad u haystaan way ku ayidi lahaayeen. Hadday ku ayidaanna aniga hadda walwal badan iguma hayso, dee maxkamadihii oo intaasoo darajaa iga horeeya oo waxaan weli waxaan hadda aan isku maranahay ee gaarigayga maxaa la yidhahdaa inta irifaya waa maamul wey, waa administration wey, laakiin qaybihii hay-adihii justice oo dhan baa dhiman oo iyagu ka duwan waxan.
Qoladan jibriga ee Jigjiga iyagu waxay taagan yihiin weli baabuurka halala wareego miya?
Dee iyagaaba ka bilaabay, waaba iyaga wax alla wixii dukumenti oo dhan beeniyey, in gaariga la qaatana ka bilaabay.
Way ignore gareeyeen dukumentiga oo dhan.
Anigana waxaa gaari la wareegida kasii dareed akhlaaq xumada, weji xumada, qaabilaad la'aanta, ee cayda xataa. Macnaha ninkii shalay aanu imid ee igu yidhi berri noo imo baasaa ka dhihi maxaad doonaysay meeshan, maxaa ku keenay? Horta ruux baan ahay, ilan adigaan shalay kaa tegay, waa adigii shalay ii soo noqee, berri kaalay, soo anigii maa ruuxanu, maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Yacni waa wax marka waxaan dareemay inuu yahay wax dadka lagula dhaqmo. Qofka intii qadaadka la qabta xafiiska laga riixi jiray, dad un maryo gudguduudan qabo oo gobollada ka yimid intay arkaan maxaa la yidhahdaa ay eryan jireen, laakiin aniga ima maraysadii taasu. Sharcigan kula dagaalami, caddayntan kula dagaalami, gaadhigayga bal iyagu hadday dhici karaan ha dhacaan, waayo gaadhigayga anoo nool oo taagan lama dhici karo.
Waa waxa weeyaan Axmed, waxa weeyaan maaragtay waxay u muuqataa koox isku xidhan from Addis Ababa ilaa Jigjiga ilaa meel walba oo go'aansaday inay ku boobaan oo u bartay boobka shacabka. Dad badan baa nala soo xiriiray marar horeeto oo ka cabanaya jibriga dhibaatooyinka ay dadka ku hayaan, xoolo badan laga dhacay. Marka tii unbay waddadii unbay marayaan oo ay rabaan inay ruux walba sidaa u dhacaan, ruux iska samro. Laakiin you on right track, waddo fiican baad haysaa, waanad ka guulaysanaysaa, sababtoo ah Dukumentiga o dhan baa haystaa, wixii o dhan baa haysataa, wax sharci ah oo maanta ku haystaa baabuurkaagana ma jirto.
Anigu wararkaan hayo waxaa weeye
Okay, waxaa kaloo ka akhriyey maraad social mediada la wadaagtay qoraal in aad martay wasiirka arrimaha, wasiirka qurba joogta halkan oo dukumentiga aad u geysay, isla markaasina uu yidhi anaa ka soo qaadaya. Bal arrintaa iyadana nooga waran, xagee ku dambeysay middaas?
Niyo arrintaas runtii waxay ahayd waxaa niyadjabka ugu weyn bay ahayd, waayo anoo intaan nimankaas 15 maalmood celcelinayeen lay duleystay carruurtaydii markastoo nimanaya aabba gaadhigii away, aabba gaadhigii away, oo waxaan ugu jawaaba garan la, oo maalin kasta anoo ihaanaysan oo dee dulman oo aan kabaha qaadi karin gurigayga tegayo, oo carruur maxaa la yidhahdaa lix ah iyo dad shaqaala ah iyo hooyadood dad 10 aanu ku dhownahay oon la soo adeegan karin, oo maxaa la yidhahdaa dhulka dhiiqada aan la mari karin, oo dhul aanaan u baran inuu yahay oo waddooyinkii aanaan goyn karin, oo bajaajkan iyo baabuurtan iyo waxa yaacaya meelaan ka marra aanaan garanaynin. Gaadhigu lugahanagii buu ahaa.
Xaqiiq haa.
Anoo markaa intay nimankii inay xumeynayaan aan arkay oo xafiiska ka bax markay inay dhahaan ay ku sigatay oo la yidhi anoo shalay ay dhaheen beri kaale, haddana yidhi saaka maxaad doonaysay, yaan u tegey nimankan Soomaalida xafiiska qurba joogta la sheegayo.
Aha.
Marka meel dee dad Soomaali u joogaan, dad aan isku dubnahay oo dhaqan garanaya oo isku luuqadnahay ay joogaan baan tegey. Maalintii hore gabadh baa si fiican ii qaabishay. Maalintii ku xigtay wasiirkii baan la kulanay, ninkii wasiirka sheeganayey, nin dhalinyaro ah laakiin af Soomaaligu ku yar adag yahay buu ahaayo, maaragtay af Soomaaliga inta badan iyo dhaqanku way wada socdaan oo maaragtay qofku intuu luuqadda u jiro buu dhaqankana u jiraa.
Aha. Sax.
Marka runtii waxba iima dhimin, laakiin qaabku ii qaabilay kama helin. Anigana waxay ku bilaabeen, iyagiibu wacay, wuu la hadlay, waxay ku dhaheen ninkan dee wuu noo hanjabay oo wuxuu yidhi maaragtay gaadhigina waan gaadhiga waan idinka qaadanoo Axmed Shidaan idinku dacweyno. Waxaan idhi war dee waan idhi, laakiin maantaan idhi 15 maalmood baa la celcelinayey, saakan xafiis ka bax baa laygu yidhi.
Aha.
Aniguna waxaan ku idhi lacagna idinma siinayo, Axmed Shidaanan la hadlayo gaadhiga ii kin qaadi. Waa run, laakiin dee 15 maalmood baa Addis Ababaan tegey oo tigidh baan goostay, waraaqihii caddayntii administrationka layga codsaday ee 30 sano ka hor ahaa baan keenay, tigidh baan soo goosto, waan imid, iyagii baan u dhiibay.
Right.
Intii hore ma hadlaynin. Maxaa la yidhahdaa 15 maalmood baa gaadhi layga haystaa, bal aduu booskayga galo, adigu waxaa xamil gaadhigayga xaq oo sharci ah oo bugi lahaanshahana wata, declarationkiisii intaa shirin aan keenay baa layga haystaa. Wuxuu anigana ha igu bilaabine, anigana ha igu bilaabine, nimanka waan ula hadlaynahay. Af Soomaali jajaba oo aanan meel ka yimid garanayn oo meel laga hadla aanan garanayn iyo horta ku hadlayay.
Aha. Right, haye.
Marka waraaqihii maxaa la yidhahdaa waan kaga tagnay, laba ruux oo fiican oo kale la joogtay oo gabadh tahay. Waraaqihii 7 xabo koobi ah iyo 5 originaal aan kaga tagnay. Anaa soo qaaday buu yidhi, wiilal baan u wakiishay, Yurub baan iska aaday. Wiilashii 10 jeer bay u tageen. Aniga markaan Yurub joogay inuu ii jawaabo wuu diiday, gebi ahaanba inuu ii jawaabo wuu diiday. Wiilashiina markii ay 10 jeer ku noqdeen ayuu ku yidhi war gaadhigiina waxaa la yidhi gaadhi kalaa meesha kula qoran oo maxaa la yidhahdaa anigu kama soo qaadi karo. Yacni documentiga ma akhrinin, ma fiirinin, isma garab dhigin.
Aha.
Nimankii intuu documentiga originaalkaan kaga tagnay maxaa la yidhahdaa qaatay oo hor fadhiistay, ma dhihin xaggee arrintu ka qalloocan tahay oo gaadhigana maxaa si ka ah, ma dhihin. Waxaabad ka sii darayd wiilashii markay ka samreen een ku heshiinin documenti laga soo qaado, yiri documentigii ma arag. War documenti sanay originaalkii kaaga tagnay iyo toddobadii koobi may. Wiilashii markay 3 isbuuc mise 2 isbuuc iyo bar daba socdeen, yay gabadhii baa soo siisay shantii xabee originaalka ahayd. Toddobadii koobiga ahayd ilaa hadda ma hayno, umaanaan weydiininba.
Aha.
Laakiin iyagoo weliba buugga laftiisa dhinac koona meel kafee kaga daadsan yahay oo calaamad jaallo ku taalo oo maxaa la yidhahdaa ay wax ku daateen ayaa laga soo qaaday. Halkaasaasna noogu dambeysay.
Marka waxba kuma warqabanin, welibana maarata uu ku yahay maarata waqti lumis buu kugu sameeyey, wax kuma qabanin marka.
Dee may wuu ilu gooyey, wuuna ihaaneeyey, dib u dhac weyn bay igu riday. Maxaa la yidhahdaa soomaalinimadii iyo isku kilnimadii iyo deegaannimadii iyo mas'uulnimadii iyo qurbajoognimadii iyo intoo dhan maanta dee marna midna iguma jirto. Macnaha waxaan u doonan karaa maanta ma jirto. Xafiisyada xabashada igama xigo.
Waa se u muuqato haa.
Marka runtii wax dadka qurba joogtuna inay u fiirsadaan ama inay ka fiirsadaan loo baahan yahay, inay maxaa la yidhahdaa dadkaas oo kale iskula xidhiidhaan, inay moodaan in maxaa la yidhahdaa meesha wax macluul ka jiraan.
Marka waxay u muuqataa runtii muxuu ahaa kooxdan jibrigu inay iyagu muxuu ahaa ayna cidna ka amar qaadanin oo waxa ay rabaan samaynayaan.
Marka
Maya, dee nin iyaga meesha joogo, nin iyaga jibriga ka shaqeeyo, ninka qaybta law enforcement haysto, Oromo Yaasiin la yidhaahdo, wuxuu ku yidhi wiilasha u tegey, madaxtooyadaabanu gaadhi ka haysanaay, gaadhi V8 oo madaxtooyadu leedahay baabanu haysanaay. Marka wuxuu ku wargelinayaa oo ugu hanjabayaa inay meel ay uga dacwoon karaan jirin.
Marka Ayna jirin, haa, oo cid la xisaabtamaysa ayna jirin.
In wax ka qaban kara ayna jirin wuu maqashiinayaa. Ka samra weeye gaadhigan, macnaha waanu ku luqluqanaynaaye, waxyaalaha ka waaweyn oo cadadii hilib baabanu cunaynaaye, kan muxuu yahay?
Waa ayaan daro, waa arrin argagax leh.
Madaxtooyada wallahi aan been kuu sheegin, wiilashu way joogaan, labadii wiiloo tegay way joogaan. Madaxtooyada baanu gaadhi weyn oo V8 ka haysanaa buy. Waxaa xataa hadduu ka haysto sharciga maamulka dowladda ku shaqayso, waxaa khalada isaga waajibka qarintaa saaran inuu sirtii dowladda iyo wuxuu haysto iyo wuxuuna haysanin dad shacab uga sheekeeyo. Sharcigu ma ogola, xabsi buu ku gelayaa.
Haye.
Ciduu gaadhiga ka haysto inuu u sheega dad kale gaari aynan iyagaan khusaynin oo iyagu aynan wakiilna u wadanin oo ciddale aynan warhaynin.
Gaariga Axmedow, gaariga ma modification maad ku samaysa, wax maad ka bedeshay gaariga?
Ya maya, rinjiga basa waa la rinjeeye un, waxba lagama bedelin.
Marka hore rinjigiisa hore muxuu ahaa? Guduud miya?
Rinjigu casaan buu ahaa, waa kan casad aragto, qorax baa ku dhacday, dubkaa ka kacay, gaari duqa buu ahaa, laakiin dee gaari technical adag buu ahaa. Marka waxaad arkaysaa isagoo qorax ku dhacday oo guduutay oo qoraxdii ciid noqotay, rinjigii kogay. Marka Lazaret meel ku taala oo geerish baa lagaga shaqeeyey, waa la buufiyey, waa la xoqay, waa la hagaajiyey, renovation noocaasa lagu sameeyey, laakiin technical lama si kale technical lama taabanin.
Okay, because waxaan ku weydiinayo sawirkii hore noo soo dirtay, baabuurka cadiin buu ahaa, kan dambena waa guduud. Saasaan ku weydiinaya inaad modification wax ka bedeshay.
Kan guduudkaana wuu la socdaa. Haddaad fiiriso isla socdaa, sidaa u sii rogrog way cadiinka ula socdaa gaadhiga weliba weli.
Okay, gartay.
Marka hadda marka furka matoorka laga qaado, daboolka matoorka laga qaado, guduhu weli waa guduud, waad arki.
Okay, marka what next? Maxaa xigi doona marka? Waayo sharcigii oo dhan waa soo martay, wax walba waad samaysay, baabuurkaagiina muddo 4 bilood ayaa sharci darro lagu haystaa. Qoladanna waxay u muuqataa jibrigu inay muxuu ahaa ka shareeyaan sharciga, oo waaba sida aad sheegtayba, muxuu ahaa madaxtooyadan ka haysanaa bay leeyihiin, baabuur ka haysanaa. Marka arrintan marka maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay? Annagu social media ahaan, TV ahaan waan gaarsiinaynaa meel walba, laakiin what next?
Arrintan niyahow runtii
Maxaa xigi doona?
Niyo wax u xigi doona Ilaahay baa og, laakiinse Axmedow, runtii wax qofka amal iyo raje iyo maaragtay hope gelinaya maaha, wax dadka waddanka ku soo invite garinayo oo ugu yeedhahayo oo maaragtay dhaqaalaha stimulation iyo qurxin iyo kor u qaadid iyo maxaa la yidhahdaa maalgelin ku samaynaya oo dhiirigelinaya maaha.
Sax.
Wax dadka qalbi jabinaya oo laga saso oo laga argagaxayo oo qofkii ka fogaan kara ka fogaan kara ka fogaanayo, oo kii Nairobi tagana Nairobi tegi, kii Hargeysa tegi karana Hargeysa tegi, kii Boorama tegi karana Boorama tegi weeyaan. Meeshan maxaa la yidhahdaa yani noocnaba wax wixii environmentkii kuma soo dhaweynayo iyo bii'adii maamulkii kuma soo dhaweynayo, kuwii Soomaalida ahay maamulka sheeganaya kuma soo dhaweynayaan. Dadkii lama qabsan kartid oo dee dadkan waa meel isdhex socdaha oo maaragtay kakan oo dee dhiiqada iyo wadooyinku say yihiin iyo adeega iyo infrastructureka hoose iyo basaska iyo waxa bajaajka iyo waxa la raacaya iyo nadaafadda iyo meelaha macnaha ma garanayo. Marka nimanka laakiin jibrigu sida anigu aan maqlay, ninaan saaxiib nahay oo banki ka shaqeeya, meelaan banki aan xafiis ku leeyahay accounti, wuxuu igu yidhi bankiga la yidhahdaa Awaasha Bangi, Awaash Banki, gaarigii ninka managerka ka ah Jigjiga gaarigiisa Bambaasa maalin lagu qabsaday, 40,000 oo laaluush u bixiyey, waa la sii daayey.
Aha. Haye.
Gaariga habeenkan Wajaale joognay, gurigaan aan hotelkaanu seexanay, wiilashii receptionka joogay markaan u sheegnay wixii nagu dhacay, waxay yidhaahdeen gaari Somaliland leedahay oo maalin dhowe dhinaca kale u gudbay $1000 bay ka qaateen oo lagu sii daayey.
Marka waaba niman ganacsi meesha u joogaba inay dadka boobaan oo la wasay u muuqata dee.
Bal u fiirsa hadda
Haye.
siday ka muuqata waa sidaa oo dee dadku sii sheegayaan.
Aha.
Macnaha Waxaa weeye anigana markan Wajaalaan joognay, ninka qol intuu nala galay oo Afxabashi af sameyn, Af Ingiriis iyo Afsoomaali midna musa garanaynin, iyo gacmaha noo rogay, si anaguna sugay 20 daqiiqaan fadhinay. Macnaha saas gacmaha nagu yidhi, maxaad sugaysaan oo kale, macnaha lacagta keena. Anagu shib baan iska yidhi, waan yaabay. Annagoo meeshii fadhi inuu kacay oo baxay, waan ka daba baxay, waan ka daba baxnay. Ina keena nama dhihin, isuga nama dhihin. Way cadayd inuu lacagna weydiinayo. Aniguna dee Scandinaviankan, maxaa la dhahdaa, 30 sannadood joogay. Annaga dhaqanka meesha ka jira xaggaas, qofku inuu bannaan ku kaajo iyo inuu lacag bixiyo waa isku mid, waa ceeb.
Sax.
Macnaha qofku inuu lacag laaluusha bixiyo, lacag la'aan ma aha, wax kale ma aha, laakiin waa ceebba, waa waxaan kugu soo dhacayninba, waayo waxaad moodaysa qof kasta inuu
Laaluushku laaluushku iyo lacagta la kala qaadanayo xaaraan weeya, waana sharci darro. Laakiin nimankan waa niman boobka u bartay, isla markaasina Soomaalida si gooni ah ayaa loola dhaqmaa oo muxuu ahaa sharciyada Itoobiyada kale jira ka jira lagulama dhaqmo.
ha sax.
Marka inaad xaquuqdaada u istaagto oo aad baabuurkaaga maaragtay aad soo la soo baxdo adiga oo nina laaluushin nina lacag siinin, waa waajib maaragtay ku saaran weeyaan. Laakiin
Aniga muhiimaddeeda waa ya.
laakiin dhibaatada meesha taagan ba waxay tahay ummaddii ileyd ee Soomaalida ayaa dhammaantoodba waxay barteenba inay maaragtay lacag siiyaan oo wax walba lacag ku furtaan. Sharcigii ayaa marka lacag bay bareen nimankan.
Aniga 10 qof baa ii timid, Axmedow.
Ha.
Aniga ugu yaraan 10 qof baa oo kala duwan baa ila soo aan la ama aan is aragnay ama war keenay ama ii timid. Qof walba wuxuu yidhi hebel baanu kuu geyn oo lacagta kaa qaadi ood u geyn, hebel baa soo dhameeya, nin reer Garbaa soo dhameeya, nin reer halkaasaa soo dhameeya, annagaa kutusayna, ma lacag ma bixinaysaa?
Bal ka war.
Waa waxay ku soo dhici waayey caqliga.
Ah.
Wartahaade meesha gaarigii baan dib, waayo waxay dadku leeyihiin gaariga marka lagaa qabsado dib baa loo iibsadaa.
Haye. Oo
Gaarigaa waa dib u iibsanaysaa, waxaad ka codsanaysaa in lacagtana lagaa dhimo oo lacag badan lagaa siinin, qof kalena aan laga gadin.
Bal ka war.
Marka meesha systemka noocaasa ileen waxaan kale stimulationka iyo dhiirigelinta waxa ku sameeya ganacsiga iyo nolosha iyo maalgelinta ee lacagaha dibadda soo jiita waxa ma aha, waa ammaanka iyo fududaynta documentiga iyo maxaa la yidhahdaye in dadkii la shukaansado, lasoo dhaweeyo oo lagu soo dhaweeyo meeshii loo turo
Ah, waa xaqiiq.
loo turo waxyaalo privilege oo maaragtay iyaga maaragtay intay
Hadda xukuumadda deegaanka Soomaalida xukuumadda hadda deegaanka Soomaalida waxay dadka ku boorinaysaa in muxuu ahaa investment lagu sameeyo magaalada Jigjiga, wadooyinkii baa la hagaajiyey, muxuu ahaa guryo ka dhistaa, ganacsi ka samaystaa, Nairobi ha laga soo leexdo. Marka haddii adiga sida lagula dhaqmayo, yaa ku soo maaragtay investment ku samaynaya? Nin walba uu ka cararaya, waayo xukuumad dadkii wax u qabanaysa ma jirto. Marka soo un maaragtay dhibaato un ma soo kordhinayso in dadkii la yidhaahdo imaada, haddanana xoolahoodii la dhacayo?
Niyo
Waa sidaan hadda aragna practically noo muuqata, dokumentigaagii iyo waxaagii iyo baabuurkaagii baa sharci darro lagu haystaa, cid ka soo furfuri kartana ma lahan oo meel kastaad martay.
Anigu horta niyo Axmed walaale, siyaasadda inaan runtii ka hadlo oon galo ma aanan jeclayn. Ma maaragtay caadiyan qofku anonymitigiisa ama qarsoonaantiisa iyo shacabnimadiisa iyo shakhsiyadiisa iyo ganacsigiisa iyo caruurtiisa iyo dhaqankiisa uu ku mashquulsan yahay inay horta ka lunta maaha caadiyan.
Sax.
Privacyga waa waxyaalaha qofka, waa xorriyadda ugu wanaagsan uu haysto, waa kalsoonida ugu wanaagsan uu haysto, waa nabadda ugu wanaagsan uu haysto. Waa qofku markuu neutral, maaragtay neutral yahay ee cid walba xukuumadda la dhaqmi karo, shacabka la dhaqmi karo, ee dariska la dhaqmi karo, wadamada kale la dhaqmi karo, waa sida lagu najaxo weeye.
Xaqiiq.
Runtiina waa power iyada lafteedu, taas waa power oo markuu qofku maaragtay intuu ama ganacsado ama maxaa la yidhahda horumar private uu raadinayo, dadkii inay dhammaan istaba tubaan xafiisyada dowladda oo kontraad loo wada doonto oo shaqo loo wada doonto oo anna isii, anna isii, oo waxaan ku jira qarka la isku qabsado, waxaa ka fiican dadka friga wuxu maalgelinayo.
Right, xaqiiq.
Aniguna runtii taasaa hadafkaygu ahaa. Berberaan tegey maalin Hargeysaan tegey oon bil iyo waxoogaa joogay. Waxaan la kulmay guddida ganacsiga ee Somaliland ee maxaa la yidhahdaa arrimaha shatiyada bixisa. Waxaan tegey Berbera, 2 habeen baan joogay. Runtii shirkaddan la yidhaahdo Salma Group oon aad iyo aad u jeclahay oon ku farxay ayaa kule maaragtay bakhaaro waaweyn iyo maaragtay dhismayaal Hargeysa meel walbay ku leeyihiin, waayo waa shirkad Wajaale sidoo kale deegaankeena kasoo jeeda, i dhiiri gelinaysa, i farxad gelinaysa. Marka khadad badan baan maaragtay ku fikirayay inaan soo xidho.
Right.
Hadda ka hor Alexandrian anigu deganaan jiray Masar, Egypt, oo saldhigii ahayd oo aan in badan alaab ka soo diray, Soomaaliya aan u diray, Jabuuti waan soo diray, Ethiopian aan soo diray iyo Jigjigadan. Marka waxyaalo badan baa iga guuxaya, dhulkaagii tag, waxa qabso. Runtiina inuu qofku maaragtay siyaasad iyo maxaa la yidhahdaa xukuumad iyo waxay bixiso iyo kontraad yar iyo in la daba orda waxaa ka fiican bal horta qofku inuu wax abuuro.
Xaqiiq, haa, sax.
Marka hadda meeshan halkaa maxaa la yidhahdaa sayidka agiisa baanu ka samaynay mool inaan ka dhignaan rabnay, waan diyaarinay oo 610 kaar meelahaasa oo aada ugu dhow sayidka oo jidka weyn haysata. Wixii aan ka dhigi lahayn moolki, wixii aan ku qaban lahayn baanu hadda ka fikiraynay. Marka laakiin calaamad su'aal baa saaran, waad hadii weydiisay.
Aha.
Marka runtii cidna in lagu soo dhiiran karo u malayn mahayo markaad aragto bii'ada iyo say u kakan tahay iyo midda kale say maaragtay waxqabad la'aantan. Dee anugu kulley intii haddaan la kulmay meelahaan u dacwooday, xafiisyadan hadda Shibriga oo kale, qurba joogta oo kale, Shibriga Addis Ababa oo kale, yacni wax ku xaganaya mooyaane oo ka dida ood ka fogaata mooyaane oo aad ka cabsata mooyaane,
Wax welcome oo soo dhaweyna male,
dee wax laga argagaxa weeye, waa aad iyo aad wax looga xumaado weeye oo qofku wuxuu sugayay wax ka fog weeye.
wax soo dhaweyna male. Axmed, aan soo gaabino. Runtii waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaadhay, waana arrin muxuu ahaa u baahan in wax laga qabto. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida inay arrintaada muxuu ahaa baabuurka laga haysto ay si toos u farageliyaan oo ay muxuu ahaa maadaama aad dhammaanba soo martay xafiisyadii u qaabilsanaa finansiga iyo jibriga iyo meel walba iyo Arsababa, sharcina baabuurkan uu u dhammaystiran yahay, laakiin ay koox sharci darro ku haystaan magaalada muxuu ahaa Jigjiga ama Wajaalaba ay ku haystaan ilaa iyo hadda. Waxaan codsanaynaa in si deg deg loo sii daayo baabuurka oo dowladdu ay muxuu ahaa dhibaatada soo gaadhayna ay muxuu ahaa ay tallaabo ka qaadaan, xaqaagii iyo baabuurkaagiina maarata si deg deg lagugu soo celiyo. Final message-ka aad u dirayso dowladda deegaanka Soomaalida waa maxay?
Waad mahadsan tahay. Niyo dowladda deegaanka Soomaalida waxaan u malayn in aanu ku xoog badnahay, wax badan aan ii qaban karin ama saan hadda ka warayo ama saan dareemay.
Aha.
Waayo maalintaanu joognay wasaaradda finansiga, ninkan kulahaa waanu tagnay, wuxuuna yidhi gaarigu miyuu qurux badan yahay, nimanku gaarigu may rabaan inay ka qaataan, wax kale ninkuma haystaan, hadda waxaan haystaan. Wuxuu ninkaas noo sheegay maalintaa inaanu wasiirka u nimaadno, Axmed Shide, oo wasiirku la hadlo wasiirka wasaaradda dakhliga oo arrinta siyaasad lagu xaliyo.
Aha.
Dowladdu waa laga yaabaa nimankan hadda xukuumadda halka ka jirta inay Axmed Shidahaas oo kale is yaqaanaan, isku xisbi yihiin, maxaa la yidhahdaa, oo dee waa rag, waa isku xisbi, inay wasiiradan kala garanayaan, inay contact leeyihiin, laakiin waxay iyagu toos u qaban karaan ma hubo inuu jiro, aad uma hubo. Hadduu jiro way fiicnaan lahayd, laakiin dee ninkii wasiirka markuu dhuuntay, maxaa la yidhahdaa, uu ka cararay, maxaa la yidhahdaa, Mulgeta, uma malaynayo inay Alla Ilaahay baa kuwa kale waxay ii qaban karaan.
Aha.
Anu wax weyn kolley kama sugayo, hadday ii qabanayaan way fiican tahay, waa thank you baan leenahay, waan soo dhaweynaynaa, laakiin dad kaliga mas'uul ka yihiin, aniga dadku keligii maaha, dad kale iga tabar daran.
Sax.
Anu maxkamadaha Etoobiya iskaga celin nimankan, dukumentigaygu anaa dukumentiga maxkamadahan ka shaqeeya, miisaankiisu anaa og inuu dhinacayga u rajaxan yahay u buuxo, waktiguna dhib male.
Waa runtaa.
Laakiin inay dadkooda wax u qabtaan, dadkooda nimanka jibriga ka dhiciyaan. Labada bakhaareen arkay, midna Wajaale ku yaallo, midna Jigjiga ku yaallo, ee ay u bixiyeen nimanka jibrigu Las Vegas 1 iyo Las Vegas 2, ee alaabtii Turki laga keenay iyo tii Dubay laga keenay iyo tii China laga keenay ay ka buuxaan, ee 50-ka ruux ku jirta qaylada ka yeedhi suuqa xoolaha aad moodi ee la boobahayo, ha tagaan wax ka qabtaan dadka.
Aha. Waa good point. Aad u mahadsan tahay Axmed, waanan maaragtay runtii arrin aad argagax leh ayaa kugu dhacday in muxuu ahaa baabuurkaagii lagu haysto 4 bilood si sharci darro ah.
Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa hay'adaha ay khusayso arrintan inay maaragtay tallaabo ka qaadaan sida ugu dhaqsaha badan. Waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga aadna siisay, Axmed.
Thank you so much, Axmed walaal, waad mahadsantahay, engineer.
Shukran, brother.